Anigoo u shaqaynaya, buu yidhi, idaacad aan Soomaali ku baxaynin yaan af Ingiriis ku waraystay ninkii la odhan jiray Silanyo. Markaasa waxaan idhi, buu yidhi, go'itaanka Soomaaliya raje ma ka qabtaa waqooyi iyo koonfur inay isku soo noqdaan? Afku qabtay, buu yidhi, mikrofoonkii. Demi, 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 buu yidhi, horta demi. Markii aan demiyey yuu yidhi, buu yidhi, ma demisay? Haa. War dadku meel looma kala tegaye, wax shuruud ahoo aan ku go'no ma haysane, laakiin dadka waa la fogeeyey. Fogeyntii la fogeeyey, heestii siyaasiyiintii ay ku fogeeyeen, xilligii laga saaraa xilli kale ah, waqti bay qaadanaysaaye, meelana ma aadi karo, mana gu'i karo, meelana uma soconne, kolleyba dadka isku soo noqdaan nahay, laakiin waxay u baahan tahay in dadka laga saaro. Fogeyntii dadka la fogeynayay baa baytarigii fogeynta ahaabaa culimadiina dabada laga geliyey, oday dhaqameedkiina dabada laga geliyey. Oday dhaqameedkani baytari fogeyna baa marka yuu ku hadlaya oo dabada kaga jira. Waxani marka wax jira ma aha. Sabab keen haddaad dhahdo ma keeni karo. Waa la ninka Xanaaqsane waxbaan cunayaale, bal sabab keena, maxaan kugu biya haddaad tidhahdo, waxaa ma keeni karo.
Ninka xanaaqsanayla waxbaan cunaya. Yuu cunayaa oo
Xataa ragga la laayay waa la xasuuqay uu leeyahay, hal nin magaciisa kama sheegi karo. Hal nin meytidii dhiman jirtay Isaaq uu ka mid kahaa, sheekhii weynaa unbuu dadka go'ay ka mid yahay. Hal ruuxu magaciisa sheegi karo, hebel hebel uu dhihi karo ma jirto, maadaama oo xasuuqii wax xataa intuu Soomaali oo dhan ku dhacay, dowladdeeniiba burburiyey oo laga soo gudbay uu yahay. Waxaa la abuuraa narrative, yani waxaa la abuuraa xaalad abuur, been abuur oo aan waxba ka jirin oo nacay baa la abuuraya. War xaggee Soomaali kula tegi kartaa? Ma huhaada iyo beenta la sheegayo, Daarood Ismaaciil Yaman buu ka yimid, Hawiyena xaggaa iyo wuxuu ka yimid jin aan la garanaynin iyo faraacintii iyo Masaari buu ka yimid, Isxaaqna xaggaa iyo wuxuu ka yimid Israa'iil iyo Yuhuudi waxbuu ka yimid. Been iyo war weeye. Saddex nin oo walaala ah yaa Soomaali oo dhan kala dhashay, Soomaali oo dhan kala dhashay.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeennan oo aynu ku eegi doono maalmihii lasoo dhaafay waxaa taagnayd xiisada ku saabsanayd aqoonsiga Somaliland. Xalay waxaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ka dhacay kulan arrintaasi looga hadlayay, iyada oo gebi ahaanba dalalka caalamku ay si guud u taageereen midnimada iyo wadajirka Soomaaliya mida. Haddaba waxaa maanta Hargeysa ka bilowday war-saxaafadeedyo ay soo saareen odayaashii dhaqanka ee ay ahayd inay ilaaliyaan sharafta iyo qiyamka ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasina wanaagga iyo maslaxada ka shaqeeya. Qaar ka mid a odayaashaasi waxa ayba leeyihiin qofkii Soomaaliya ee la arko waa in hilibkiisa la cuno, halka kuwo kalena ay hanjabaado kale ay dirayeen. Waxaynu eegi doonaa qodobkaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibka Cabdiraxmaan Afakaadho oo ila falanqeyn doona qodobkan. Cabdiraxmaan, soo dhawo.
Waan dhowahay.
Ma daawatay odayaashan shirka jaraa'id qabta?
Waan arkay.
Ka waran in oday Soomaaliyeed oo dhaqan ah oo ay ahayd inuu ilaaliyo midnimada iyo Soomaalinimada iyo dhaqanka wanaagsan ee diinta Islaamkaba inuu ku baaqaya in dad Soomaaliyeed oo waxba aan u dhimin hilibkooda la cuno, la dila ma ah, in hilibkooda la cuno? Soo dhow, xanaaqa intaa leeg xagee ka yimid?
Waxyaabo waxaa jira ugub ah, gacankaas xanaaqaas waa gacan ku samays. Waxyaabo waxaa jira ugub ah. Soomaalida waxaa jirta meel ay gaadhiyo meel ayna gaadhin. Waxaa jira haddaad samayso aabbaha uun la gubi oo aadan bam lama taabtaana jira. Soomaalidu siyaasad way isu layn kartaa, siyaasad way isu layn kartaa. Oo wax siyaasad la yidhaahdo Somaliland iyo Puntland iyo Somaliland iyo Khaatumo iyo Somaliland iyo Hirshabelle way isu layn karaan. Maamul shaqaysanaya oo calooshu shaqaysta ah oo dan gaara wata yaa hawshaa inuu ka dambeeyo lagu xukumi karaa. Oday dhaqa dagaal sokeeye Soomaaliya kama dhicin dadka aaminsan baanahay anigu. Dagaal sokeeye wax la dhahay kama dhicin dadka aaminsan baanahay. Dagaal sokeeye macnihiisa markaad maqasho waxaa kugu soo dhacaysa qabiilo qabiil ahaan isu dagaalay oo oday dhaqameed intay go'aansadeen ay fadhiisteen ay yidhaheen qabiil hebel aan ku duulo. Ma jirto meel oday dhaqameed Soomaaliyeed oo reer hebel oo ama Daarooda ama Hawiye ah ama cid kale iyo intay fadhiisteen ay ku go'aamiyeen reer hebel aan ku duulo. Laakiin waxaa dhacday hogaamiye kooxeed janan ah oo ciidankii Siyaad Barre ka tirsanaa oo Ruush iyo jin iyo jaan iyo lagu soo tababaray meel aynaan garanaynin oo fikrad intay isugu dhaceen nin walba qabiilkiisii dabada la galay. Qabiilkiisana intii qowleysatada ahayd unbaa raacdaye, aynan intii muxtarimka ahayd iyo culimadii iyo oday dhaqameedyadii aynan waxayn inta keliya inoo badqabtay ahayd. Diintu intay noo badbaaday bay ahayd, dhaqankuna intay noo badbaaday buu ahaa. Odayaal dhaqameedka Isaaq intay maanta Muqdisho yimaadaan inay waxay doonaan ka sameeyaan bay ahayd.
Beel bay la kulmayaan, siyaasad kuma jiraan iyagu, inay xad lahaadaan ma ahayn. Sida ayna xadka u lahayn odayaasha dhaqanka ee deegaanku, oo Garaad Kulmiya markii uu ka dhaco Lughaya iyo Saylac uu dhib ka dhaco, uu isagu tunka saartay oo uu aado. Markii uu Laascaanood iyo Khaatumo ka dhacana, uu isagu tunka saartay oo uu aado. Dhaqanku saasuna xad u lahayn. Dhaqanka in la faaf reebo oo inta keliya inoo badbaaday bay ahayde, inay Somaliland ku ciyaaraan ma ahayn. Siyaasadda iyo dhaqanka in la kala ilaaliyay ahayd. Dhaqankii meeshaa joogay ee muxtarimka ahaa iyo diintii masaajidda ku jirtay ee fiicnayd yaa siyaasadii Yuhuudda wadatay ee qurunka ahayd ee shakhsiyaadka yaryari mushaharka ku qaadanayeen yaa shuqla siiyey. Markaasaa waxay la soo istaageen wax haddaad dhegaysato aadan malayn karin oo damiirkaaga una kusiin karin ood reer gubyoonayso. Waa inaan cunnaa dadka la cunayo waa ayo? Cadowga aad leedahay waa ayo? Waa Yuhuud. Yuhuuddii baa tunka ku wadataa oo calankeedii wadataa. Dadkaad cunaysaa waa ayo? Waa walaalka, waa Soomaali, waa Isaaq, waa kan, waa Muslim, meelna kuma kala baxnidin.
Okay, Cabdiraxmaan, Yuhuudda xaggan iga dhig, iyada baabkeena halkan ii dhig. Waynu kasoo waa lasoo gebagabeeyey. Golihii ammaanka ka fadhiistay, midnimada Soomaaliyeedna taageeray.
Lagu kala baxay.
Halkaa dhig. Xanaaqa intan leeg
Xaw ka bilaab?
Xagee ka yimid ee la leeyahay dadkii aynu cunno, aynu dagaal qaadno? Waa ruuxa hadda dagaal kula jira ee Somaliland ay dagaal ku qaadi waa kee ee wax ka haya?
Xasan Bariise, weriye ruug cadaa ah oo weriyaashii codkooda ugu wanaagsanaa xilligii BBC da waqtigiisiina soo qaatay, haddana barnaamij uu bixinayaba, wuxuu yidhi: anigoo u shaqaynaya, buu yidhi, idaacad aan Soomaali ku baxaynin yaan af Ingiriis ku waraystay ninkii la odhan jiray Silanyo. Markaasa waxaan idhi, buu yidhi, go'itaanka Soomaaliya raje ma ka qabtaa waqooyi iyo koonfur inay isku soo noqdaan? Afku qabtay, buu yidhi, mikrofoonkii. Demi, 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 buu yidhi, horta demi. Markii aan damiyey yuu yidhi, buu yidhi, ma demisay? Haa. War dadku meel looma kala tegaye, wax shuruud ahoo aan ku go'no ma haysanee, laakiin dadka waa la fogeeyey fogeyntii la fogeeyey, heestii siyaasiyiintii ay ku fogeeyeen, xilligii laga saaraa xilli kale waqti bay qaadanaysaaye, meelana ma aadi karo, mana gu'i karo, meelana uma soconee, kolleyba dadka isku soo noqdaan nahay, laakiin waxay u baahan tahay in dadka laga saaro. Fogeyntii dadka la fogeynayay baa bayterigii fogeynta ahaabaa culimadiina dabada laga geliyey, oday dhaqameedkiina dabada laga geliyey. Oday dhaqameedkani bayteri fogeyna baa marka yuu ku hadlaya oo dabada kaga jira. Waxani marka wax jira ma aha. Sababkeen haddaad dhahdo ma keeni karo. Waa la ninka Xanaaqsane waxbaan cunayaani, bal sababkeena maxaan kugu biya haddaad tidhahdo, waxba ma keeni karo.
Ninka xanaaqsanayla waxbaan cunaynaa. Yuu cunayaa oo
Xataa ragga la laayay waa la xasuuqay uu leeyahay, hal nin magaciisa kama sheegi karo. Hal nin meytidii dhiman jirtay Isaaq uu ka mid kahaa, sheekhii weynaa unbuu dadka go'ay ka mid yahay. Hal ruuxu magaciisa sheegi karo, hebel hebel uu dhihi karo ma jirto, maadaama oo xasuuqii wax xataa intuu Soomaali oo dhan ku dhacay, dowladdeeniiba burburiyey oo laga soo gudbay uu yahay. Waxaa la abuuraa narrative, yani waxaa la abuuraa xaalad abuur, been abuura oo aan waxba ka jirin oo nacay baa la abuuraya. War xaggee Soomaali ku kala tegi kartaa? Ma mahuhaada iyo beenta la sheegayo, Daarood Ismaaciil Yaman buu ka yimid, Hawiyena xaggaa iyo wuxuu ka yimid jin aan la garanaynin iyo faraacintii iyo Masaari buu ka yimid, Isxaaqna xaggaa iyo wuxuu ka yimid Israa'iil iyo Yuhuud iyo waxbuu ka yimid. Been iyo war weeye. Saddex nin oo walaala ah yaa Soomaali oo dhan kala dhashay, Soomaali oo dhan kala dhashay. Waa isku aabiyo isku hooya Hawiye Isaaq, waa isku aabiyo isku hooya Hawiye iyo Isaaq iyo Daarood kurti hal ruux baa wada dhalay. DNA baa la qaaday, hidaraac baa la sameeyey. Buuggii soo akhriso ninkii la dhihi jiray Professor Gandhi, iyo cilmi kasta oo la baadhay iyo taariikh kasta oo la baadhay, Soomaali waa hal qoys, waa saddex nin oo walaala ahaa oo waagii horena qabiilmaba jirine, Biyomaal iyo birmaal iyo hebelmaal iyo xoolamaal, wax noocaasay kala ahaayeen, iyo somaal. Somaalkan waa ninka xoola dhaqatada ahaa ee socdu waa xoolaha moogta hilibkiisa. Ninkii somaalka ahaa baa soodii la isugu wada tegay. Biyomaalkii baa laga yimid oo ninkii kalluunka iska dadabanaya baa laga yimid. Birmaalkii baa la yidhi midgaan baa tahay oo gabooy baa tahay oo la saaray. Soomaalidu saddexdaan bay ahayd, magac ahaana saddexdaan bay u kala lahayd, sidaan bayna u kala dhalatay. Wax huhaa la dhaho qabiil iyo dad is cunay iyo waxba kama jiro. Gabadh Isaaqaad qabtaa, gabadh Isaaquu qabaa, gabadh hebeluu qabaa, waa la iswada qabaa. Kolkii la is cunayo, ma gabadhaada ninkii qabay baad cuni kartaa? Xaggee war qowmiyad ahaan isu dagaal haddaan isna isma dagaali karno. Qoladani inay dagaal abuurtay rabtaa, meel ay u martayna garan la'dahay. Haddaynu diin ahaan inaynu inoola dagaalamaan dabcan diintii kuma kala baxsanin oo diintii culimadii aan wax wada barray baa meesha joogta Hargeysa, iyaguna kuwayna wada bareen baan nahay. Haddii in la isu damco, la damco qowmiyad ahaan la isu laayana, yaa kala garanaya de? Yaa kala garanaya? Qolada Xamar joogtaa in yar luuqadooda yar jajaban tahay, qoladaasna way iloobi kartaa, way sixi kartaa. Luuqad kuma kala duwanin, diin kuma kala duwanin, isir kuma kala duwanin, abtir kuma kala duwanin, bildhaan kuma kala duwanin. Yaa la cuni? Sidee loo cuni? Shuruudaha lagu cunayo xaggee laga soo qaba? Ninka la cunayo wuu iska hadlay, waa huhaa. Waxyaabaha kale aan la yaaba waxaa weeye.
Dhalinyarada hadda rag aan saaxiibanahay oo fara badan, asxaabtayda inta ugu badan, asxaabtayda deegaanka markii laga yimaado, inta ugu badan outsideka deegaanka Soomaalida degan ee ama Jabuuti ka soo qaad ama waqooyi ka soo qaad ama koonfur ka soo qaad ama wixii ka soo qaad, waa reer waqooyi dadka ugu badan ee asxaabta lahay anigu. Ama kuwa ganacsi naga dhexeeya ha noqdaan, ama kuwa ay maxaan ku dhahay wax soo wada baran ha noqdaan, ama kuwa shaqo kale naga dhexaysaba ha noqdaan. Waan doodnaa. Marka aan doodayno waxaan qaadan waayaa wiilashaas ima qanciyaan wixii lagu sameeyey. Waa lanagu sameeyey bay taagan yihiin, waxaasa lanagu sameeyey oo specific one two three ah ma sheegi karaan. Haddana saas leeyahay, waxay damceen marka inay wadan madax bannaan oo iska isaaqlaan la dhaho iska madax bannaan noqdaan. Waayahaye, kuwan kula degan ee Dhulbahanti iyo Samaroon miyay kugu raacsan yihiin? Kuguma raacsana. Maad keligaa istaagi kartaa? Ma istaagi kartid. Hadee dib aan isugu noqono oo haddaad doontaan ood annaga koonfur ka xanaaqdeen Jabuuti ku darsada, waa caqli moogtay, laakiin keligiin ha istaagina oo waddankan cadow ha u loogina. Qorshaha ma keeni karaan. Waxaas oo dhan waxyaabahan la yaabay. Waxaa kaloon aad ula yaabay oo midaan aad ula yaabay tahay oo qorshahan in waa hore la soo dhiraandhiriyey kuu cadaynaya, guri kasta oo Hargeysa ku yaalla inta badan, ruux kasta oo wax duuba aan dhaho, guri kasta yaan dhihin, dhaxa guri fiican ku yaalla, ruux kasta oo wax duuba calanka Yuhuudda unbuu la soo baxay. Calanka Yuhuuddu ma aha calan saddex kalaro sida ka Somaliland oo diracyada shiidii haweenka intii laysku talo saddex kalar laysku tali kara ma aha. Calanka Soomaaliya kale ma aha maro weyn oo buluuga intii mara xidiga la gooyay dhexda lagaga tali kara ma aha. Waa calan aad u qaab daran oo iswada tallow iyo jin iyo jaan iyo murgux murgux leh. Samayntiisu calan dhib badan laga mari wey. Xagee kala soo wada baxeen baa taal.
Miyay usii diyaarsanaayeen?
Meel kastay la soo baxeen. Bal derbiga ka lagu buuftay buufiyey projecti buu noqday. Damiirku hadduu siiyey in derbi lagu buufiyo, projecti la taagay buu ahaayo sidaa sameeyey. Bal iimaan la'aanta, calan walba oo yuhuudeed waan gubtaa, waan caarooday markuu calan isa saaray yuhuud, oo ruux isa saaray muslim oo Soomaali oo jidhkiisiina aad garanayso. Calanka Yuhuudda hadduu ruux cad oo indha muyuuxsan oo Yuhuudi isa saaro aad kuma dhibayso, laakiin deerkaagii calanka Yuhuudda saaray markaad aragto, shirkiga kasii daran ee weligeen taariikhda aan naga ba'aynin ee fiiri laysma raaciyo. Ninkan BK la dhaho moogta qiiradaa disha, waa ruux qiira jabaan. Taariikhda adduun dib u badan Yuhuudda waaba la tirtiri doonaa isagoo, laakiin calanka Yuhuudda intuu dhulka dhigtay ku sujuuday yaa yaalee, xagee buu uu dan u malaynayaa?
Ma isagoo mise nin kaloo dhalinyaro ah?
Isagu ah. Nadartu anaa idhi. Nadartu anaa idhi. BK intuu meel dhigtay isku ururinaya.
Miyuu caabudaya marka?
Yaab, xaguu ka keenay? Bal gacantiisa muxuu ugu quuray nijaasta dhiigga wadata? Marka waxyaabaha aadka la yaabka ulaba noqotay waa erayada caan baxay, "Idhiiba calanka." Odays gaboobay oon adduun waxba ka ogeyn oo isagiiba gaajaysan oo dhafoorkiisa inuuna soo quracanin aad moodo, oo xilligii masaajidka lagu ururi lahaa jooga oo koofiyad qaba oo inuu salaad soo tukaday moodo, "Idhiiba calanka, calanka Israa'iil idhiiba, alla tolaa calanka idhiiba." Muxuu ku fali? Muxuu u kordhin? Muxuu ka rabaa? Qurunkoodii Soomaalida, isagu Soomaali maa miya?
Weliba erayadu raaciyey kuwaasaa ka mid ahaa inuu Soomaalida dhaleeceeyey.
Ha, qurunkii Soomaali. Bal ayaan waxyaabaha la yaabay ka mid waxaa la diiwaangelin doona ceebta ah ee halkan maalin ee baraankiga ah ee video callka ah ay Somaliland usoo jiiday, waxaasaa ka mid ah. Wax fara badan baa la diiwaangelin, inkastoo hadda wixii soo gabagaboobayba oona malaynayo laba dambo ka wada hadashaa inayna jiri doonin oo xalay la gowracay intii miiska la dhigay. Soomaaliyaduna niyo way taagtiig badan tahay, say u indhalaada uma allala ah, way taagtiig badan tahay. Waxay isugu soo aaday waxyaabo fara badan. Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu waa kii Afrika ay u tartantay islaantii Shaayise ahayd, Foosiye moogta, ee reer waqooyi. Siyaasiga federaalka ee reer waqooyi xagga tagaana wuu shaqo tegay, ma daahiraan ku yidhi anigu dube nina kama fagfag badnayn. Xasan baa diiday baa lalahaa, war gabadha muxuu ugu diiday baa gabadha uu dhiibo, waxay soo wadatuu ogaa. Waagii hore wasaaradda arrimaha dibadda oo dhan Isaaq baa iska lahaa. Waa un laga qaado meel kale oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka un baa la geeyey. Ku-xigeenna nin macna badan maa moogta, nin buu ku-xigeen u yahay. Ninkaa unbaa un hadduu dhinto unbuu un meesha la wareegi, ninkiina hadduu nool yahay waa iska fadhi. Wasaaradda arrimaha dibaddana waa laga qaaday. Nin qolada maxaa looga qaaday unbaa lahaa. Waxaan baa uun uu ogaa Xasanku, ileen waxaan unbuu ogaa hoosta ka socday oo ileen waxaan 93yadii dukumentiyadan iyo 95yadii baxay yaa la helay iyo inaan la daahiraynin. Marka niman yahow, nimankaa in la ficishado oo la xiniin taabto oo la rafaadiyo ma jecli. Iyaguna ha iska soo noqdaan, yanana dhibine, ha iska soo noqdaan. Sanad kasta in tabaq tabaq noogu filan bilowgiisa wayna geliyaan. Intan hadda marka dhowrtaa beri ha noogaga filaatee, Khaatumana yeena nimanka sii qiijin.
Khaatumadu qori waxay wadataa uun daba oo uun dabada ka suran markay aragto guri dhisan. Khaatumaduna mise hadda waa laga bedelay magacii miya?
Waa laga bedelay nimanka waqooyi bari Soomaaliya la dhaha.
Haa, waqooyi bariduna hanaga dayso. Khaatumada unbaa kurkuroone Laascaano iyo Buuhoodle bay ka dhacaan. Waqooyiga bari maxay ku darsadeen kuwa kale?
Waa soo kan saldhigii Turkiga laga sameyn rabo meeshoodii.
Haddee isagoo iska ama Puntland ama iska wixii kale baa laga samaynay.
May, maamulkaas waa maamul dhamaystir, waxaa goonidooda.
Khaatumada aan baan anu hadda aqoonsanay. Khaatumada waa tabar leh. Khaatumadu way dagaalantay, dagaal bay ku timid. Waxay haysatay suugadii bay haysatay. Ninka kula dhuuqaya ee roodhiga watay wuxuu watay waa inaan aragna moogta. Meeshii shidnayd ee xiimaysay baaba dantay markii in lagu daray. Maxaa qaboojiyey marka? Ma biyay wateen kuwan kale? Inta badday lahaayeen miya? Way dantay, maamulku wuu damay. Firdhiyo fagfag lama aragtay xataa hal TikTok isagoo la soo
Dib u dhis bay isku wadaan hadday rabaan.
Dibdhifka la isku wadaa. Waaba la dhisayba, waa la dhisayba, macalfihiima laga dhigay baarlamaanka, waa la dhisayba, dhismihii soo ka dhamaaday. Soo kuwii Jamaal la tartamay ma ee dhismuhu dhacay, dhismihii ma lagu kala tegey? Maxaa maamulkii damiyey? Waxa damiyaan waan garanayaa. Danina way ka hoos baxeen, Khaatumana in baa lagaga daray. Intooda yari waa in shidan moogta ee xinku ku jira, ee qabacda ku jirta, ee xiniinta ku jirta, ee in shidan bay ahayd. Intoodiibaa in qaboojisa lagu daray. Fiiri, waxaa la yidhi laba nin oo ra-iisul wasaareyaala yaa laga sheekeeyey. Labada nin marka midi nin wuxuu ahaa orod badan oo speed badan oo qababax badan, midna nin damban oo iska hurdu ahaa oo duhurkii kaca. Marka Xasan Sheekhii hore, Mudaxileedkii hore, yaa labadaba wuu eriyaa la yidhi. Markaasaa la yidhi, labada nin maxaad eri? Markaasaa wuxuu yidhi, labadooda la isku daray baa ruux noqon kara.
Iskuma la dari karo.
Kolkii la kala qaado, midna orod buu igu dhaafaa buu yidhi, midna soo jiid baan ku kari waaya. Marka waxaan rabnay maadaama oo Khaatumadu ay orod badan tahay, ruux kale markii lagu daro inay ruux isku noqdaan baan rabnay, maamul degan noqdaan. Laakiin way dameen, kuwii kalaa bataan is idhi. Marka Khaatumana dhibka ka daayaan leenahay, Isaaq dhibka ka daayay, lama sii eriyo ruuxa moogta. Haddaad sii erido gaalooyinka u geli waa kan hadda.
Laakiin hadda waajib bay gudanayaan oo midnimadii bay difaacayaan, soo
Haa, midnimada ha difaacaane, yaan lagu sii ohoodhihin. Haddaa ohoho ku sii dhahdo, ha haddana gaal kale u gala waayi maayo ninku. Marka walaalada iyo
Obar fariinta inay idin soo gaadhaan rajaynaynaa qoladii reer Laascaanood ee lahayd waan dhimanaynaa. Mid buu hadla ka hadlayay maaragtay.
Ingiriis bay ku hadleen.
Midnimadaan u dhimanaynaa.
Ha, Ingiriis.
Ingiriiska ku hadleen.
Ha, maxaa midnimada hore ugu dhinteen matu labaad bay hadda u dhimanayaan? Hadda Awdal baa laga rabaa inay u dhintaan. Marka waxaan leenahay reer Somaliland, walaalayaal, wax naga didina, dhib ma wadno, idinkun baan idin jecel lahay. Fiiri, libaaxu markuu ilmihiisa yar qaadayo wuu qaniinaa moogta, inuu kala gooyaan uga baqaa, laakiin lex jecel u qaadaya. Haddaanu idin dharbaaxnay, lex jeclo baanu idin yar tuujinaynaa. Marka hala daayo qolada, hana la soo dhaweeyo.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay Cabdiraxmaan Afakaadho. Intaas ayaan jecelahay daawadayaal inaan qodobkana kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.